Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdu lilaahi Rabbil Caalamiin. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi Muxamed. Waxaan soo gaarnay qaybta shanaad ayaan soo gaarnay ee ahayd geology of minerals ayaan soo gaarnay. Geology of mineralski, qaybihii macdaneed ee geologiga ayaan soo gaarnay. Waa qaybtii shanaad. Marka waxaan ka hadlaynaa, insha Allah, hadduu Ilaah raali ka noqdo, lesson objectives aan ka hadlaynaa. Kow waa mineralski, types of mineralski, use of mineralski, rocks, current, gemology, pearls, summary of minerals ayaa noogu dambeeya. Okay, marka waxaan ka bilaabi doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah raali ka noqdo, mineralski, macdantii ayaan ka bilaabi doonaa insha Allah. Please, what's the minerals? Waa maxay minerals? Minerals waxaa la macdanta are elements, waa walxo, earth, dhulka ku jira, and in foods that are needed, taasoo u baahan in lagu qaato, according to develop and function normally, sida caadiga loo isticmaalayo ee cunto ahaan nooc walba oo markaasi jirka u baahan, develop and functions normal, taasoo lagu horumarinayo howlaha caadiga lagu horumariyo. Okay, mineralska marka jirka laftarkiisa macdantaas waxaan ka helnaa dhulkaan ka helnaa. Macdanta anaga waxay noo soo raacdaa, macdanta waxay noo soo raacdaa dalagyada ayaan ka helnaa. Dalagyadana marka waxay kasoo baxaan dhulkay kasoo baxaan. Marka maadaama marka nooc walba ee macdaneed ee jirkeena u baahan meeshaasay nooga soo raacdaa. Marka tusaale oo kale, marka qofka marka la daaweynayo, macdan hebel aa jirkiisa ku yar, macdantaasa ku yar, macdantaas saan ah ayaa la yiraahdaa. Oo minerals include, macdanaha marka waxaa ku dhex jira la sheegaa calcium ayaa kamid ah, chloride ayaa kamid ah, magnesium, phosphate ayaa kamid ah, potassium ayaa kamid ah, chromium ayaa kamid ah, sodium ayaa kamid ah, iron ayaa kamid ah, zinc ayaa kamid ah, iodine ayaa kamid ah, copper ayaa kamid ah, fluoride kamid ah, molybdenum ayaa kamid ah, manganese, magnesium kamid ah, selenium ayaa kamid ah. Marka dhammaantooda marka tusaale oo kale magnesium oo kale waxaa la sheegaa macdan bireed waaye oo u baahan jirka inay lafaha ayaa loo isticmaalaa, sida kalluunka oo kale laga helaa, misigada oo kale ku jirta, noocyo fara badan jirkeena u baahan macdamahan kamid ah ayaa jira. Waa noocyada oo markaas u qaadano una baahannahay inaan ku yeelno jirkeena si caadiga uga shaqeynayo. Okay, marka noocyadan oo dhagaxeyd noocyo badan oo kala duwan waa. Marka noocyadan marka sidee lagu ogaan karaa? Noocyadan marka waxaa lagu ogaan karaa, waxaa jira qalab ayaa jira, qalabyadaas ayaa ku ogaan kartaa noocyada mineralska ee macdanta ah. Waxaa laga yaabaa maalin inuu Ilaahay kuu sahlo dhagxaanta qaaliga ee macdanta ku jirta, inuu Ilaahay kuu sahlo laga yaabaa aadan fahmi weysid, yacni aad fahmi weysid noocan inuu dhagax macdan yahay iyo in kale. Laakiin dadka geologiga barta ama dadka khaaska geologiga loo baro ee baara dhulka, baara ee macdanta baara, waxay wataan qalab ay sitaan. Isla markii qalabkaasi way saarayaan, wayna sheegayaan waxan inuu uu yahay macdan inay tahay. Okay, mineral is a natural occurring, sida caadiga ah waxay dhacdaa meelaha dabiiciyada ayay ka dhacdaa, inorganic solid, waana kuwa adkaha la sheegaa, with characteristics chemical composition, taasoo ku dhaca astaamo chemicaleed oo composition ah, and crystalline structure, iyo noocyada, yani crystalline waxaa loo yaqaanaa hab muuqaalka crystalline loo yaqaano ee oogada sare ee dhulka. Chemical composition, mechanical composition iyo chemical composition ayaa jira, laakiin qaab mechanical uma dhacday, kan qaab waxay u dhacdaa chemical composition. Chemical composition marka waa qaab muuqaalka dhuleed ee isbedeleed ee dhuleed ay ku imaada. Marka macdanta naftigeeda iyada naftigeeda way kala dhowdahay. Maadaama ay kala dhowdahay, marka mar walba waxaa meesha noo lasoo dhaweynaa mar walba dhulka. Waxaan soo sheegnay in saxanada dhuleed aan kasoo hadalno kale, kuwa isdul saaran, kuwa kala sikan, waxaasoo dhan waxay ka hadlayaan noocma earthquakes ama waxay ka hadlayaan volkaanada, oo ujeedkiisa wuxuu yahay inaan wax ka barano horta dhulkeena wax ka barano. Marka chemical compositionka aan ka hadlayno, crystal structure are the two most important properties. Waxaa jira laba ugu waaweyn.
Oo important ah, muhiim of minerals ee macdanta. They distinguish, waxaana loo kala saaraa kuwaas, any mineral from all others, macdan walba oo macdan kale ku. What are minerals? Mineralka maxay yihiin? Waa metallic minerals iyo non metallic minerals. Qaar waxaa jira on metallic minerals, waxaa jira kuwa macdaneed ee bireeda jira iyo kuwa aan birta ahayn. Have luster property in their appearance, taasoo ay si dhaqsa ah waxaa la sheegaa ay ugu soo muuqdaan. They consist of metals, kuwaas waxay ka kooban yihiin kuwa metalska loo yaqaano. Horta metalska iyagaba saddex noocood loo qaybiyaa: metals, non metals iyo metalloids. Noocyadaas la kala yihahdaa waa metallic, non metallic iyo metalloids ay jiraan. Marka qayb waa metallic, qayb waa metallic ma ahana la sheegaa, qaybna waa metallic oo ekaa la sheegaa. Waa bir, qayb waa bir, qaar nooc bireed camal ay egyihiin laakiin bir ma aha, qaarna metalloids ay jiraan. Waaba isku jiraan, waxay isugu jiraan marka metallic iyo non metallic ay isugu wada jiraan. Okay, marka metallic mineralska aan bilaawno. Have a luster property, sida caadiga waxaa la sheegaa metallic mineralska in their appearance, sida ay kasoo muuqanayso, and they consist of metals, waxayna ka kooban tahay metals ayay ka kooban tahay oo birihii, in their chemical composition, taasoo ku imaanaysa qaab chemical ahaan. Non metallic mineralska marka, non metallic mineralska are minerals, kuwa non metallicska loo yaqaano waa macdamo that either show non metallic, taasoo u muuqdaan la sheegay metallic ah, non metallic ay u muuqdaan, luster or shine. Waxaa la sheegaa in luster ay yihiin, ay dhalaalayaan ama iftiin ay leeyihiin, in their appearance, markay soo muuqanayaan muuqaalkooda waa luster, sida caadiga dhalaal lagu sheegaa, shine lagu sheegaa. Marka sida caadiga waxaa la sheegaa waxay leeyihiin dhalaal ay leeyihiin, muuqaalo dhalaaleed ay leeyihiin, waxayna ka kooban yihiin metals in their chemical composition, taasoo ay ku imaaday muuqaal chemical. Marka tan kalena non metallic mineralska marka waxaa la sheegaa iyadana waa minerals macdamo, are minerals kuwaas that either show, waxay kasoo muuqdaan la sheegaa, non metallic luster or shine, waa kuwa non metallic ah, waa kuwa iftiinka leh, in their appearance, marka ay soo muuqanayaan. Okay, types of mineralska: black tourmaline, sodalite, pearl, scoria, blue calcite, malachite, granite, amethyst, marble, rose. Kuwan oo dhan waa dhagaxaan. Dhagaxaanta marka noocan ah sidee lagu ogaan karaa? Dhagaxaanta noocan ah waxaa lagu ogaan karaa noocay tahay ku ogaan kartaa, laakiin waxan inay macdan yihiin ma ogaan kartid. Laakiin muuqaal ahaan dhagaxaantan way jiraan iyagoo macdan ah oo dhagaxaan ahaan oo u eg muuqaalkooda way jiraan, laakiin sidee lagu ogaan karaa? Waxaa jira muuqaaladooda. Haddii aad adiga geology wax ka baratay, waxaad ogaan kartaa muuqaaladooda, midabkooda, qaabkay u dhalaalayaan, nooca ay yihiin. Isla markii maskaxdaada kusoo dhacayso, kadibna waxaad is leedahay alaleeyahay dhagaxan dhagaxii la sheegi jiray waaye, gacanta ku dhig ee ku qabo. Kadibna qalab yaraa aad haysataa, qalabkii kuu sheegayo waxaan inay macdan yihiin. Use of minerals, qaabka loo isticmaalo macdanta. Mineral like copper, sida macdanta copperka, is used electrical equipment, waxa loo isticmaalaa qaab dalabeed loo isticmaalaa. It is a good conductor, waxayna ku fiican tahay gudbiye waaye, conductor of electricity, danab gudbiyaa la sheegaa. Clay is used making cement, waxaana loo isticmaalaa waxa la sheegaa samiindada loo isticmaalaa iyadana copperkan iyo wixii lamid ah, which helps constructing roads, waxay naga caawinaysaa inaan ku dhisano jidadka. Fiberglass cleaning agents, waxaa loo isticmaalaa nadiifinta oo kale loo isticmaalaa, are made of rocks given below are used for minerals, taasoo ay bixinaysa isticmaalka macdanta in our everyday life, waxayna qusaysaa maalin walba nolosheeda. Use of minerals in the body, yacni isticmaalida aanu isticmaalno macdanta ee qayb ahaaneed ama jir ahaaneed. Use of metallic.
Waxaa la sheegaa minerals isticmaalka kuwa metallic loo yaqaano, economic use in isticmaalaan dhaqaale ahaan, of minerals ee macdan ahaan. It's used in building, waxaan isticmaalnaa building construction, waxaan isticmaalnaa dhismaha ayaan isticmaalnaa. Electric danab ahaan aan isticmaalnaa. And electric product iyo dhalinta ee danabyada aan isticmaalnaa. Cables and barriers, switches, lamp, heating. Waxaan oo dhan waa qaab muuqaalka sameynayso minerals ay sameynayso, taasoo loo isticmaalayo bini'aadamka ay isticmaalaan danab dhalinta, isticmaalka nadiifinta, isticmaalka nadiif shamiindada, waxaas oo dhan ay isticmaalaan, heating kululeynta oo kale, waxyaabo badan ay isticmaalaan.